Qoysaskan oo isugu jira Soomaali iyo Yemen oo gaaraya 163 qoysa ayaa maanta maamulka degmada Shibis oo kaashanaya kan maamulka gobolka Banaadir u sameeyey dib u dejin, isagoo ugu deeqay deeqa isugu jirta raashiin iyo xoolo nool ah, iyadoo sidoo kale xildhibaanad Caashe Maxamuud Cumar Caashe Koosa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay qoysaskaasi ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen ugu deeqday deeq raashiina si qoysaskaasi ay noloshooda ugu maareeyaan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqaab iyo gudoomiyaha guddiga baarista iyo qiimeynta ururka haweenka qaranka Daabo Sheekh Maxamuuda ayaa sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii ay ugu gurman lahaayeen walaalahooda reer Yemen ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalkooda.
Lama dhihi karo waa qaxooti, waa muwaadin waddankiisa yimid. Midka Soomaaliga iyo midka Yemen isku siyaa loola tacaamulaa. Hadduu xanuunsan yahay dhakhtaraa la geynaa, waxbarasho hadday rabaan way helayaan, amnigooda kan Soomaaliga iyo kan Yemen waa isku mid. Marka waxaan rabnaa horta hore inaada isgelinin uqdad oo aa ogaataan dadkaa la joogtaan waa dadkiinnii. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay caasimaddii Muqdisho.
Waxaan leeyahay dadka walaalahay ee reer Yemen, walaalayaal, xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, abaalka idinkaana gashaday. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayrkaan idinkaa nooga hormaray, idinkaa carruurtayada wax noo baray, idinkaa dadkayaga noo aruuriyey, iyo idinka ayaa guushaan markii hore noo horseeday.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Shibis Cabdifataax Xasan Cali ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay kaalin wanaagsan ka qaataan sidii loo samata bixin lahaa qoysaskani dhibaataysan ee ka soo cararay dalka Yemen.
Oo khayrka jecel waxaan ku dhiirigelihaynaa inay soo bilaabaan si dadkaani baahan oo u baahan hooy, u baahan musqulaha in loo dayactiro, u baahan joodariyo ay ku seexdaan, daawooyin u baahan, raashin u baahan, waxbarasho u baahan. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa dadka inay soo gaaraan xaruntan soona gudbiyaan wixii ay awood u leeyihiin. Sadaqada waxaa waaye wax lagu badbaado adduun iyo aakhiro.
Xildhibaanad Caashe Maxamuud Cumar Caashe Koosa oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamtay in baarlamaanka Soomaaliya uu ahmiyad gaara siiyey in si isku mid ah loo caawiyo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Yemen ee ka soo cararay rabshadaha ka socda dalka Yemen.
Annagu haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii ugu horreeyey ee gurmadka sameeyey. Guddoonka baarlamaanka yagu wuxuu sameeyey geesinimo, wuxuu diray maraakiibta iyo doonyaha dadkeenna soo daldalaya. Yeman iyo Soomaaliyana waa isku mid. Aniga ilama aha laba dal inay kala yihiin, waayo hadday laba dal yihiin markaan gallay baa jawaasaad iyo adduun iyo waxinta lana weydiiyo dadkayaga laga qaadi lahaa. Lagama qaadina, waxay ahaayeen dad ka tegay Muqdisho oo Hargeysa tegey ayay ahaayeen Yeman markay tegeen. Haddana walaal waxaad tihiin dad ka yimiday Cadan oo yimiday Hargeysa, dad ka yimiday maxaadanay Ticis oo yimiday Muqdisho. Waxaad timaadeen dalkiinnii labaad. Waxaan nahay ummad muslimiin oo walaalihiinna. Waxay naga dhexaysa diinta Islaamka, waxay naga dhexeeya darisnimada.
Inkastoo qoysaskani loo sameeyey dib u dejin islamarkaana deeq raashiina la gaarsiiyey, ayaa haddana waxa aysan haysanin adeegyo ku filan sida caafimaadka, meel ay seexdaan iyo dhismaha ay degan yihiin oo u baahan in dib loo dayactiro. Qaar ka mid a dadka dib u dejinta loo sameeyey oo si gaar aan u waraystay ayaa ii sheegeen in aysan haysanin wax ay carruurtooda ku nafaqeeyaan, waxaana wejiyadooda ka dheehan kartaa in ay u baahan yihiin in gurmud loo fidiyo. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.